Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidee online lacag looga sameeya? Waa su-aal asxaabtu badiba ila soo wadaagaan oo ay soo weydiiyaan. Online-ka haddii ay timaado, waa badweyn oo dhan walba oo aad ka gashaaba ay dhankii kala tahay. Asxaab badan ayaa waxay dhaqaale ka sameeyaan isku beddelka lacagaha qalaad ee forex, kuwo kalena waxay maalgashi ku sameeyaan Bitcoin, kuwo kalena waxay lacag ka sameeyaan Facebook, YouTube iyo social media, kuwo kalena iyana waxa ay lacag ka sameeyaan inay alaab ku dhex iibiyaan qaybaha kala duwan ee mediaha ah. Kuwo kale websaytada iyo halkaas ayay dhaqaale ka sameeyaan oo blogging ayay sameeyaan oo lacag fiican ayay iyaguba ka sameeyaan. Kuwo kalena shaqadoodu waa digital marketing oo waxay sameeyaan marketing iyagoo isticmaalaya internetka. Haddaba intaynaan u gudagelin mawduuceena maanta ee aadka u quruxda badan, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad share tiraho oo aad barnaamijkan asxaab badan aad gaarsiiso si iyana uga faa'iidaystaan inay online uga shaqaystaan oo ay fariintan u gaadho. Follow dheh haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddii aad dhanka YouTube nagala socotana, subscribe dheh oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Waxaa muhiima oo aan kuu sheegayaa inay horta shaqadan haddii aad rabto inaad dhaqaale ka samayso ee ka go'nashiyo ay kaa tahay, balse aanay kaa ahayn ku dayasho. Tusaale, in saaxiibka oo hebela uu lacag fiican ka sameeyey internetka, adiguna aanad u soo gelin. Muhiimadaadu waa inay intaas ka weynaato, waayo haddii aad hebel isku ekaysiinaysid, maalintaad hebel u ekaato ayaad shaqadan faraha ka qaadaysaa. Balse haddii kaa go'naanshiyahaagu ay tahay inaad heer ka gaadho oo aad shaqadan dhaqaalo fara badan ka samayso oo meesha aad doonaysidna aad ku gaadho, run ahaantii heer wanaagsan ayaad gaadhaysaa. Haddaba aynu soo daadegno mawduucyada aan maanta u soconno. Dhaqaale sidee looga sameeyaa online? Waxaynu hore u taabanay in ay tahay badweyn in online dhaqaale laga sameeyo, balse si guud ayaan u tataaban doonaa qaybaha kala duwan ee ugu muhiimsan ee dhaqaalaha laga sameeyo online. Aan ugu soo horreysiiyo kooxda koowaad ee aynu naqaano YouTubers. Isku wada qaad, waxaa guud ahaan magaca YouTuber qaatay qof kasta oo muuqaal soo dhiga ama asxaabta la soo wadaaga baraha bulshada, hadday noqoto Facebook, YouTube iyo TikTok. Dhammaantood waxaa laisku wada dhahaa YouTubers sida inagu u naqaano. Asxaabteenaas waxay lacag kaga sameeyaan social media by views. Viewska kala duwan ay helaan ayay dhaqaale ka sameeyaan, oo hadba viewskaagu inta uu gaadhsan yahay ayaa lacag la eeg ayaad ku helaysaa. Sidoo kalena xaysiisimo kala duwan ay u sameeyaan shirkadaha kala duwan ayay dhaqaale kaga soo xareeyaan. Way kala duwan yihiin Facebook iyo YouTube dhaqaalahay ku bixiyaan lacagta. YouTube ayaa ka dhaqaalo yar marka loo eego Facebook, oo Facebook ayaa dhaqaalo badan, balse laakiin Facebook uu ka shuruudo adag yahay YouTube. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa muuqaal si gaar aan uga hadlayo YouTube iyo Facebook sida gaarka ah ee dhaqaalaha looga sameeyo ayaan kula soo wadaagi doonaa. Aynu kasii soconno. Waxaa jirta koox kale oo iyana ka faa'iidaysta online-ka. Waa kooxo blogging loo yaqaano. Qoraalo iyo maqaalo ayay kugula soo wadaagaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo linki soo raacinaya. Linkigaas marka aad raacdo, waxaad tegaysaa website blog ah oo qofkaas iska leeyahay. Dhaqaalo fara badan ayay ka sameeyaan. Waxaa jira asxaab maalinkiiba $100 ka sameeya bloggingka ama maqaaladaas iyo waxyaabaha ay soo wadaageen asxaabta kala duwan ee soo visit garaysa awgeed ayay dhaqaalahaas kaga sameeyaan. Iyana waa shaqo run ahaantii ama xirfad haddii aad barato oo aad u guda gasho una kur gasho inaad ka mid noqoto asxaabta dhaqaalaha ka sameeya, dhaqaalo fara badan ayaad run ahaantii ka abuuray. Koox kale ayaa iyaguna jira oo iyana waxa ay isku bedelaan lacagaha qalaad ee forex exchange. Waa traders. Waa koox run ahaantii saa'id u dadaala si ay dhaqaalo fara badan u sameeyaan, walow ay jiraan kuwo badan oo uga faa'iidaystay meelo xun inay dhaqaalahaas ka soo xareeyaan oo ay dad masaakiina inay lacag ka soo ururiyaan si ay ugu trade gareeyaan, markii dambena ay lacagta xadeen. Laakiinse forex waa trading, waa shaqo caadi ah oo qofka hadduu xirfadeeda barto run ahaantii dhaqaale ahaan uu madax bannaanaan karo. Iyana waxaa jira koox kale oo ka faa'iidaysta internetka oo ah kuwo maalgashada Bitcoin. Waxaan ognahay Bitcoin inay tahay lacag waqti xaadirkan saa'id saa'id u shaqaynaysa oo uu hogaaminayo milyaneerka ugu dhaqaalaha badan adduunka, Elon Musk. Dhaqaalahan, lacagtan loo yaqaano Bitcoin oo marba nooc isku babedesha.
Kadib dadku waxay isku dayaan inay maal gashadaan markay lacagteedu yar tahay si ay mar keliya u kacdo. Sidoo kale waxaad ogaataa haddii ay aad maal gashatay oo inta aad ku maal gashatay ay ka yaraatana inaad khasaarayso, intaad ku maal gashatay haddii badatana waad faa'iidaysaa. Marka waa khasaare iyo faa'iido ujoog ayaad noqonaysaa markaad Bitcoin maal gashanayso. Laakiinse lafteeda asxaab badan ayaa dhaqaalo fara badan ka sameeyey oo laakiin wakhtigeeda ugu samray. Koox kale ayaa jira oo iyaguna aan aaminsanahay qofka dhalinyartahi haddii uu sameeyo ama uu ka faa'iidaysto iyana dhaqaalo fara badan oo ka samayn karo, oo ah in aad alaab aad ku dhex iibiso internetka lafteeda. Waxaa laga yaabaa haddii aad ku nooshahay Hargeysa ama aad Muqdisho ku nooshahay, Jabuuti ama Jigjiga, waxaa jira alaabo ay dadku si gaara u danaynayaan oo haddii aad keento dhammaan dhalinyarta iyo asxaabta kaa agdhow iyo bulshada magaalada kugula dhaqanba ay kaa iibsanayaan. Haddii aad uga faa'iidaysato internet, run ahaantii businesskaaga wuxuu noqonayaa midaan hore loo arag. Haddii aad tahay aqoon-yahan aqoon leh, waxaad sidoo kale uga faa'iidaysan kartaa internetka in aad arday wax ku barto. Iyaduna waa fursad kale oo bannaan oo aad dhaqaale uga samayn karto online-ka. Laakiin digniin, hal wax ayaan kaaga digayaa: inaad malaysato shaqada online-ka inay ka fududahay shaqada kale. Waxaan ku leeyahay shaqada online-ka ayaa ka adag shaqada aad subax walba ku toosto. Shaqadani waa mid aan wakhti lahayn, shaqadani waa mid aan midho dhal hore lahayn, shaqadani waa mid aanaad marka hore jeclaysanayn, balse midhaheeda dambe ayaa saa'id u macaan. Haddaba qodobadan dhowrka ah ee dhaqaalaha looga sameeya online-ka aan kula wadaagay dhammaantood way ku anfici doonaan insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa in qodob kasta aan si gaara uga soo hadlo, tafaasiil intan ka badanna aan halkan kugula wadaago insha Allah. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.